Maalintii labaad, Guddiga Qorsheynta iyo Maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxay u joogaan dalka Ruwanda turxaan bixinta xeerka tirakoobka Soomaaliya ee horyaala Golaha Shacabka, kaas oo muhiim u ah aruurinta, keedinta iyo gudbinta xogta Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Marwe Fahme Axmed Nuur, xogayaha joogtada Mudane Cabdiqaadir Maxamed Aadan iyo agaasimaha guud ee tirakoobka Cabdiraxmaan Cumar Daahir ayaa goobjoog ah kulanka. Kulanka ayaa la isdhaafsaday aragtiyada la xiriira xogaha dhinaca dhaqaalaha, tirakoobka, amniga iyo heerarka uu soo maray xeerka tirakoobka dalka Ruwanda oo dalkaasi ku najaxay una soo bandhigay hay-adaha tirakoobka Ruwanda. Liibaan Cabdi Cali, TV-ga caalamiga ah ee SAAB, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.